Muddooyinkii ugu dambeeyay ee dalka dibaddiisa ku maqnaayeen lix maayir oo ka mid ah degmooyinka Somaliland, isla markaasina ay martiqaad rasmiya ka helay dalalka Iskaandinafiyanka, ayaa maanta degmada Qoyta duleedka waqooyi kaga beegan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer si weyn loogaga hortagay duqa degmada Burco. Waxaana halkaasi soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay maayir ku-xigeenka degmada Burco, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco iyo weliba shaqaalaha dowladda hoose degmada Burco iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan. Soo dhoweyn kadib waxaa maayirka loo soo galbiyey dhinaca iyo gudaha magaalada Burco, iyadoo halkaasi ay kula geef wareegeen bulshadii iyo xildhibaanadii iyo shaqaalihii ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa wadooyinka halbowlaha u ah magaalada Burco. Ugu dambeyntiina waxa ay isugu soo biyo shubteen hoolka shirarka dowladda hoose degmada Burco, iyadoo halkaasi bulshadii ku soo dhoweysay maayirka ay kala hadleen maayir ku-xigeenka degmada Burco, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, maayirkii ugu horreeyay degmada Burco Abwaano. Waxaanay dhammaantoodba si diiran u soo dhoweeyeen maayirka magaalada Burco, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Mudane guddoomiye, degmadaadii iyo dalkaagii iyo shaqaalahaagii iyo dadweynahaagii ku soo dhowow.
Iyo dadweynaha kale reer Burcaba aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa soo dhoweyntan diiran ee qiimaha iyo qaayaha leh ee ay maanta ku soo dhoweeyeen duqii magaalada oo inaga maqnaa muddo waxoogaa kooban, oo ku maqnaa safar ballaadhan oo uu ku tegey waddamada Skandinafiyanka.
Ku soo guri noqday gurigiisii. Waxaynu dhammaanteenba haddaynay golaha degaanka, haddaynu shacabka ugu nimi oonu ku soo dhoweynay magaaladeennii, magaaladiisii ayaynu ku soo dhoweynay.
Golaha degaankee Burco raka siman sagaalkiiyo magtiyo suurad guudnimo isna kama sawoobaan aqoon soofe iyo liid. Waxaan u malaynayaa degaano badan, gobollo badan baa jira, degaamo badan baa jira, qolo waliba cid bay dooratay. Annagu kuwa yaga waa ku mahadnaqay.
Mar labaad soo dhaweynaya maayarka oo degmadiisa socdaal kaga maqnaa safaarka iyo isdhexgalka wadamada caalamiga ah oo inoo warrami doona. Waxaan kaloo runtii aad iyo aad idinku soo dhaweynaa maayar, degmadaadii waad kusoo dhawaanaysaa insha Allah bismillahi.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi kala hadlay bulshadii halkaasi kusoo dhoweysay duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad, isagoo ku dheeraaday safarkii uu inta muddada ugu maqnaa dalka dibadiisa iyo weliba guulaha la taaban kara uu kasoo dhaliyay safarkaasi. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxay noogu daran waxyaabaha nadaafadda, qalabka nadaafadda iyo sanitationka. Waxay noogu daran agabka waddooyinka aynu ku samayn lahayn de ilama hayne. Waxay noogu daran waxyaabo kaloo fara badan. Waanu qornay, qoraal baanu ugu gudbinay, wuxuu qoraal ku soo gudbiya, waanu u dhiibnay, waanala ka aqbalay wixii meesha aanu ku qornay. Ilaahay subxaana wa tacaala haddii laga helana bil kadib markay bishan Disembar dhammaato sanadka cusub waxay ay noo ballan qaadin weynu ka helina. Waan idiin soo sheeka dhaafay ragga Oslo jooga qaar ka midu way inoo iman doonaa ayaga oo u socda qashinkan innaga aynu la tacaalayno inay u beddelaan energy iyo power ay u beddelaan. Shirkaddaasaa inoo soo socotaa.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed.